بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa acmaashii saalixaadka aan qabanaynay, ha ahaado soon, ha ahaado salaatuleyl, ha ahaado sadaqo iyo khayr oo dhan Ramadaanka aan soo wadnay, in lanaga aqbalay calaamadaha lagu garanaayo maxay tahay ayuu mawduuceen ahaa. Maadaama aan calaamadihii ka soo sheekaynay, waxaannu ku xijisinay khatawaad ama tallaabooyin oo wax waaye qofka uu samaynaayo, naseexooyin oo qofka uu la imaanayo oo qaali ah, oo qofka uu ku ilaashanaayo camalkiisii saalixa ah Ramadaanka kadib. Marka waxa waaye qof dadka Ramadaanka ka horna siday ahaayeen iyo Ramadaanka markii uu yimidna say noqdeen, isbeddelkii Ramadaanka uu sameeyey si looga faa'iidaysto ayaa waxaan dhahnay inuu camalka sii socdo se u soconayaa. Dadna waxay ku qorshaysanayaan Ramadaanka kadib inay waxaan wadaanba jadwalka uguma jirto. Kuwaas waan ka soo baxnay. Kuwii jadwalka ugu jiray laakiin wareerka ku dhacaaya oo wixii ka kala daadanaya ayagoo rabitaan ku jira, tallaabooyinka ay qaadayeen ayaan ka soo sheekaynay. Waxyaabo marka oo la xidhiira oo la yidhaahdo hawaamish, oo waxyaalo la yidhaahdo oo kala duduwan, mawaadiic kala duduwan oo dhinacyo fara badan ayaan qaadanaynaa si uu qofka saami uga yeesho. Waxaa la yidhaahdaa al aslu, sida asalka ah, wax walbaba asal bay leeyihin. Asalka qofka muslimka asal waxa u ah inuu ijtihaado, uu dadaalo inuu ku yeesho sahmi camal saalix oo dhan, inuu qayb ka yeesho oo uu sheer ku yeesho. Asalka waxaa la yidhaahdaa qofka muslimka waxaa asal u ah inuu ijtihaad ku sameeyo oo dadaal fara badan uu ku bixiyo camal kasta oo saalixa, oo acmaasha saalixaadka way fara badan yihiin, inuu mid kastaba uu sheer ku yeesho oo lug ku lahaado. Walaakin qad yascubu daalika. Marka taasi qofka qof kasta way ku adag tahay, macnaha dad badanna way ku adag tahay. Fajaahid bian yakuuna laka walow camalun qaliil fii bacdi alacmaali asaalix. Ku dadaal arri marka, maadaama wax uu camal kasta oo saalixa inaad lug ku yeelato la rabo oo ayna adag tahay inaad lug ku yeelato, waxa waaye adiga waxaa lagaa rabaa dadaal sameey. Maxaa waaye dadaalkaaga? Waa inuu yahay camalkaagii walow camal yarba ha ahaadee, camal yar sameey, mid kastaba wax yar ka sameey, walow camalun qaliilun. Acmaasha saalixaadka qaarkooda waxaad fiirinaysaa albaabka kuu furmi doono haddaad wax yar bilowdo. Acmaasha yaryarka, acmaasha tirada badan, mid kasta wax yar haddaad ka bilowdo oo aad daa'imto, waxaad wax dib u fiiri naftaadii, waxa waaye albaab bay kuu furaysaa. Wa tartaaxu ilayhi nafsaka, Nafsadaadana way ku raaxaysanaysaa. Fa mathalan, wax kasta mar kasta markaan wax sheegayno, miithaalka waxaan u raacinaynaa. Waxaa la yidhaha fa bilmiithaali yattadixu albayaan. Miithaalka ayaa wuxuu ku caddaadaa wixii la rabo in la caddeeyo. Waxa waaye daboolka ayuu ku qaadayaa wixii la caddaynaya, ayuu daboolka ka qaada miithaalka. Waxaad rabtaa, ra'ayta anna asiyaama sahlun calayka, soonka wuu kuu fudud yahay. Dadka isku mid maaha. Dad ayaa soonka sunnada u fudud. Ramadaan laga hadli maayo, waa laga soo gudbay. Dadka qaar ayaa waxaa u fudud oo u sahlan soonka sunnada. Fa akthir minhu, badi, maadaama uu kuu sahlan yahay oo naftaada ay ku xakamaysan tahay, xarigga ha ka sii daynine, badi. Wahaakadaa ijcal laka nasiiban fii akthar alacmaal. Waxaad maadaama oo uu ku sahlan yahay soonka, naftaada waxaad nasiib ugu yeeshaa wax badan oo soon fara badan, si aad uga mid noqoto kuwa loogu yeeri doono jannada albaabyadeeda albaab ka mid ah, Baabu Rayaan, kuwa loogu yeeray saad uga mid noqoto. Maadaama naftaada ay ku sahlan tahay, ay ku oggoshahay, ay ku hoggaansan tahay soonka, badso. Maxaa yeelay dadka saa'imiinta ah albaabka ay ka galaayaan oo Baabu Rayaana ka gelaysaay. Taas waa mid waayo. Waxaa kaloo jira qodob kale waay alkathiiru min alacmaal, acmaasha faraha badan. Waxaa la yidhahdaa haddaan fiirino, haddaan dabaqno dariiqada hadda aan ka sheekaynayn, haddaan dabaqno, low dabaqnaa haadihi ariiqa, waddadan aan ka sheekaynayn haddaan dabaqno oon fulino, bianna waa yahay bian nadiifa bacda kulli Ramadaan, haddii Ramadaan kasta kadib dariiqadii hadda aan ku soo soconay wax ku sii darno oo aan ku idaafayno oo aan ku darno, waxa waaye camalayni aw halaatha. Soon kasta markuu kaa dhammaadaba, waxa waaye laba camal ama saddex camal oo acmaashii saalixaadka oo yaryarka ah ku sii siyaadi. Lawajadnaa annanaa bacda halaathati ramadaanaat, waxaan arkaynaa oo aan dareemaynaa 3 Ramadaan kadib saara cindanaa alkathiiru min alacmaal. Annagoon ku talagalin ayaa waxa waaye camal fara badan oo naftaynan aan ku daalayn ayaan la imaanaynaa, ay maa bayna 6 ilaa 9 acmaalin haabita. Macnaha qofka waxaa la rabaa in uu lix camal oo acmaasha saalixaad ka mid ah ilaa sagaal camal oo acmaasha saalixaadka ka mid ah inuu qofka wado, walatii nacmaluhaa bikulli yasiirin wa suhuula. Adiga hadda hal camalaad kari la'dahay, laakiin waxaad dhici karta berito inaad sagaal camal oo saalixa inaad samaysato oo sunno ah bacda Ramadaan, oo waxa waaye markaad samaynaysana si sahlan oo naftaada ay u fududdahay ayaad ku samaynaysaa. Wa haadaa injaazun cadiimun, waxa waaye waa injaaz waaye, waa guul aad u weyn waaye oo qofka uu soo hooyey. Macnaha waxa waaye naftii sanad kastaba, Ramadaan kastaba kadib waxbaad ugu dartay, waxbaad ugu dartay, waxbaad ugu dartay. Waxaad arkaysaa 3 Ramadaan markuu min saddex camal yar yara kusii dardartay, waxaad qabanaysaa, is arki doontaa adigoo sagaal camal oo acmaasha saalixaadka oo jannada lagu galaaya Ramadaanka kadib qabsanaaya, oo ziyaado ku ah keydka ku galaaya, oo adiga oo naftaadan aan ku daalaynin. Waxa waaye injaas, guul waxa waaye weyn ayaad soo hooyeysaa. Waxa waaye waxaniinaha nafti way u hilooweysaa. Tajidu nafsaka annaka tacmalu acmaalu saalixa kathiir. Waxaad is arkaysaa adigoo camal saalix tiro badan samaynaya is arkaysaa. Weliba waxaad ku samaynaysaa camalka saalixa tirada badan bikulli yusrin wa suhuula, ayada oo wixiina ay kuu sahlan tahay oo ay kuu fudud tahay ayaad samaynaysaa. Wa taziidu fiiha maa tashaa, waxaad doontaad ku sii daraysaa. Marka waad ku sii daraysaa, markaasaa waxaad arki doontaa adigoo camal tiro badan samaynaya oo aan naftaadan aan dhibsanayn oo aan rafaadna kugu ahayn. Injaas iyo guul fara badan ayaad keenaysaa. Aakhirana camalkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugu anfacayaa. Waxa waaye waxaa kaloo jira tarkul acmaal, acmaasha oo laga tago. Maxay keenaysaa marka? Wa xataa low taraknaa bacdu alacmaal, Xataa haddii aan ka tagno acmaal Ramadaanka kadib, acmaal fara badan haddaan ka tagno, walam natamasak, aanan qabsanin, ilaa bibacdi alacmaali alqaliil, wax yar maahane. Ramadaankii waa la soo soomaayey, naftii way ku tababaratay. Waxa waaye salaatuleyl nafti way ku tababaratay, taraawiix, tahajud, Qur'aan akhris, wixii nafti way ku tababaratay. Ramadaanka kadib haddii wixii oo dhan aad iska dayso oo aadan soonkii sunnada, Qur'aan akhriska, ilaa wax yar un aad ka bilowdo. Soonkana waan soo sheegnay, Qur'aankana waan soo sheegnay, maxaan ku idhaahdaa, sidaas ayaan usoo sheegnay. Wardigaagii wax yaraad ka bilowday, fa haada liajli almuwaasana, waxa waaye waxaad u samaynaysaa isku dheelitir, inaad isku dheelitirto hooshaadii, inaad isku dheelitirto. Fa innanaa fi lxaqiiqi lam natruk hadihi alacmaal zuhdan biha. Acmaashan tirada badan oo aan ka tegayno, uguma tegayno ka zaahitaan oo aan ka zaahidayno, ka dheeraad aan ka dheeraanayno uguma tegayno. Waa isku dheelitir baan wadnaa. Bal xataa liajli anlaa yu'athira cala alacmaali alukhraa, waxaan uga tegaynaa in uusan saamayn ku yeelanin acmaasha kale, uusan dhaawac u keenin. Waalatii fi niyati camaluhaa bacda ramadaaniyaat qaadimatun in shaa Allah. Waxaad niyeysanaysaa inaad camalfali doonto Ramadaanka soo socdo kadib, haddii Ilaahay ku gaarsiiyo inaad samaynayso. Niyadaasi ayaa wax weyn ah. Ina amadda Allaahu fii acmaalina, haddii Ilaahay cumri nagu gaarsiiyo, inaad Ramadaanka dambe saddexdaa camal hadda aad bilowday inaad Ramadaanka dambe aad ku darayso, waa sii niyeysanaysaa. Ramadaanka kale lix waaye, markii kale saddex kale sagaal, sidaasaad ku wadaysaa. Waxa waaye ka tegitaanka aad ka tegayso waxa waaye dhibaato male. Waxa waaye liajli muwaasana, isku dheelitir. Waxa waaye waxa la yidhahdo fiqul muwaasana la yidhahdo, isku dheelitirka naftiisa in la fahamsan yahay, inaadan hal meel aadan u dheelinino, aad wax walba isku dheelitirto. Maxaa yeelay aakhiradaada iyo adduunyadaada, adduunyada ku wada qabsanaysa adaa lagaa wada rabaa. Markaasaa la rabaa inaad isku dheelitirto. Wabtaqi fiima aataaka Allaahu addaara alaakhira, walaa tansa nasiibaka min addunya, wa axsin kamaa axsana Allahu ilayka, walaa tabqi alfasaada fi lardi, ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Aayaddan ayaa waxa waa isku dheelitirka kulminaysa. Waxaa lagu dhahay: wabtaqi fiima aataaka Allah, wixii Ilaahay ku siiyey ku raadi, addaara alaakhira, daarta aakhiro, wixii janno ku heli lahayd gacanta midigta ku qabo. Walaa tansa nasiibaka min addunyaa, adduunyadaadana nasiibkaagii, dheeftii aad ku lahayd adduunyadana ha halmaamin. Nicmada Ilaahay ku siiyeyna dadka ku anfac. Waa yahay, wa axsin kamaa axsana Allahu ilayka, walaa tabqi alfasaada fi lardi. Nicmada Ilaahay ku siiyeyna dhulka ha ku fasaadinin, ummadda ha ku dhibin, maxaa yeeley Ilaahay dadka mufsidiinta ma jecla. Aayaddan waa tawaasun waay. Waxaad camalkaa tirada badan aad u jeedda aad uga tegaysaa liajli tawaasun waaye, muwaasana, isku dheelitir. Xaqiiqada camalkan ugama tegayso nicitaan aad nacban tahay iyo ka tegitaan ma aha. Waxa waaye waxaad uga tegaysaa in uusan camalkan yarka aad bilowday uusan kaa saamaynin. Niyadaasi waxaad niyeysanaysaa camalka soo soc sanadka soo socdo, hadduu Ilaahay nafta baaqi noogu yeelo, intaasaan ku darsanaya inaad tidhaahdo. Taas waaye. Bacda Ramadaan markii la soo gaaray, wa sababu taxdiidi albad'i fi alcamali bacda Ramadaan, waxa waaye maxaa loo taxdiidinayaa oo loo qorshaynayaa acmaasha la qabanaayo bacda Ramadaan? Maxaa loo taxdiidinayaa? Waxa waaye waxa la xadidayo sohdin maxaa loogu samaynaya? Maa sida Ramadaanka loogu sii daayo? Maxay tahay sababta? Huwa liajli maa yaxsilu calayhi almuslimu min ziyaadati aliimaan. Waxaa loo samaynayaa, loo xadidayaa waxyaabaha qofka muslimka camalkaasi oo uu xadiday uu samaynaayo inuu iimaankiis ugu ziyaadaa la rabaa. Wamaa yaraahu fii nafsihi min isticdaadin lilcamali bacda Ramadaan, iyo waxyaabaha uu u arkaayo nafsadiisii inuu u diyaari yahay camalka Ramadaanka kadib. Saas waaye sababta wax loo xadidaayo. Kow, qofka waxaa la rabaa inuu iimaankiisa usi ziyaadaa la rabaa. Iimaankaagii Ramadaanka wuu kuu batay, meel buu kuu joogay, beddelkii uu naaqusi lahaa, hoos u dhic lahaa, waxa yarka waxaad ugu bilaabaysaa iimaankaaga ayaa sii siyaadinaysaa. Saddex camal oo acmaasha saalixaadka ah Markii aad la timaado bacda Ramadaan oo 3 bilood, 6 bilood saas ku wado ilaa 9 bilood, naftii way la qabsanaysaa, iimaankaaga waa sii ziyaadaya. Iimaanka inuu ziyaada yaa looga talagalay. Waxyaabaha qofka waxaa loo xadidayaa, acmaasha loo xadidayaa, inuu qofka nafsadiisii diyaar u sii noqdo. Waxa waye Ramadaanka kadib ayuu u diyaar garoobayaa, wuxuu hadda Ramadaanka isagoo ku jira oo u xadidanayo. Markaasta wuxuu uu ka faa'iidaysanayaa, waxa waaye fayastagilu dalika fi ziyaadati acmaali saalix. Wuxuu ka faa'iidaysanayaa marka camalka saalixa uu siyaasanaya, taqarubuhu ilaa rabbihi, rabbigiis ayuu ugu dhowaanayaa. Laakin low ra'aa min nafsihi nashaad, qofka hadduu arko camalkan uu qaba naftiisa ay nashaad ay u leedahay, isticdaad, diyaargarow ay nafta ay u diyaarsan tahay hadduu arko fii baqiyati alcaam, sanadka inta ka hartay, hadduu camalkii waxa waaye nafta ay sii rabto, waxa waaye nishaad, firfircooni ay qabto, isticdaad, diyaargarow inay leedahay sanadka inta ka haray, fa innahu yubaadiru, wuu ka faa'iidaysanaya, wuu ku dhaqsanayaa, walaa yantadiru Ramadaan, Ramadaan inta uu ka gaarayo lama sugaayo. Hadday naftii u soo gacan gasho, waxa waaye naftaada oo shabaq ku gashay, waxa waaye si fiican baa loo xirtaa, layskama sii daayo. Maxaa yeelay nafta dadka dad badan bay ka xoog badisay oo qar ka tuurtay. Marka si aysan adiga qar kaa tuurin, haddii aad fursad u hesho, waxa waaye dabarka ku qabo. Waxaa kaloo fiirinaynaa min asraari alcamali alqaliil haamun jidda. Waxa waaye camalka waxa waaye oo la daa'imo oo yar, camalka yar haddii la daa'imo, camalka yar haddii la daa'imo, wax yar aad bilowday oo aad daa'imto, waxa waaye waa muhiim, aad aad buu muhiim u yahay. Adigu muhiim ku yahay, mustaqbalkaagu muhiim u yahay, aakhiradaadu ayuu muhiim u yahay. Camalka yarka oo aad daa'imayso hayasin. Waxa waaye cinda camali alcamal aljadiid fa innahu yajtamicu cala annafsi mushtaqaani. Waxa waaye qofka markuu camal jadiid uu bilaabayo, nafsadiisii waxaa ku imaanaya oo ku soo ururanaya laba mushtaq. Mushtaqa koowaad waktiga ayaa ugu horeeya. Waxaa ugu horeeya waktiga alladii sayasrifu fi hada alcamal alladii yukhaalifu nasacaatu nafsi wa shahawaatiha, bal huwa xabsun laha, fa hiya iqtitaacatun, waxa waaye mashaqatun. Macnaha qofka inuu camal yar bilaabo oo uu daa'imo inuu muhiim yahay. Camalka markaad bilaabayso, waxa waaye waxaa naftaada waxaa iskugu imaanaya oo ku soo ururaya laba mashaqo, laba problem ayaa isla markiiba ku imaanaya. Waktiga ka hore, waktiga ayaa ka mid ah. Waayo waktiga sayansarifu, wuxuu u gedinayaa oo u sarfinayaa min fi hada alcamal wakti aan waktigaagii ayaa waxaad waay camalkan qabanaysa. Kow, waktigaasi yukhaalifu nasacaatu nafsi, waxyaabaha nafta nasacaadkeedii wuu khilaafsan yahay iyo nafta shahawaadkeedii. Waxaan dhahnay bacda salaati alcasri nafta waxay baratay inay shaahi ay soo cabto oo baararkaas ay ku soo sheekayso. Waxa waaye nasacaad, waxyaaba nafta soo jiidanaya ayaad ka goynaysaa, waa mashaqo. Bal nafta markaasi oo noocaas oo kale, marka camalka yarka aad bilaabayso oo aad daa'imayso, nafta waxay ku tahay xabsi, adiga oo maxbuus ka dhigay oo xidhay ayay la mid tahay. Waxa waaye mashaqo iyo rafaad ayaad kala kulmaysaa. Marka naftiiyaan oggolayn waad ku qasbaysaa. Waa qodobka koowaad waaye, waa mashaqada koowaad oo kaa hor imaanayso. Wakhtigii wixii aad nafta ay baratay iyo wixii naftii nasacaadkeedii yaad rabtaa inaad ka goyso. Wax yar waaye, wixii way yar yihiin, laakiin inuu muhiim yahay waxaad ka garanaysaa nafta say u dhibsanayso, nafta say u dhibsanayso ayaad ka garanaysaa. Waa mashaqada koowaad waaye oo aad la kulmi doonto. Mashaqada labaad, nafsul camali, camalka naftiisa waa mashaqo. Fa fiihi shayun min almashaqati mahma kaan. Camalka walow si kastaba ha u yaraaday, markaad bilaabayso wuxuu kugu yahay mashaqo iyo dhib, maxaa wax nafta la qabsatay maaha. Fa in ijtamaca fi lwaqti Waa yahay, almabduulu waalcamalu alqila lam tajid nafsa sucuuba fii qubuulihi. Haddii aad ay u kulanto, fa ida ijtamacat fi lwaqti almabduul, waqtiga aad bixisay camalkii yaraa, naftii marka ma dareemayso. Mar haddii aad waktigaa camal yar baad bixisay, wakti yar baad siisay, waktigii oo dhan maadan siinin. Horaan usoo sheegnayo, 10 daqiiqaa siisay. Waxa waaye 10kaas daqiiqo ilaa 3 bilood ku wadaa lagu dhahay, ilaa 6 bilood mararka qaar gaarsii haddaysan la qabsanin. Waxa waaye markii dambe sucuubo ma dareemayso inay 10 daqiiqa ay aqbasho. Marka dambaa haddana 10 kale ugu daraysaa, markaa 10 kale ugu sii daraysaa. Mithaal waaye. Walaakin yabqa aljuhdu almabduulu, juhdiga marka sidaas ayuu ku soconayaa aad bixinayso, fi lmuxaafadati cala istimraarihi, inaad ilaaliso oo aad joogtayso wixii, inaad istimraar aad ku samayso. Bal satanqalibu alumuuru ilaa wujuudin ragba cinda annafsi fi hada alcamal. Mararka qaar waxaaba laga yaabaaba inay dhibsato iska daaye, waxa waaye inay daa'imto iska daaye, waxay kugu soo qaabilaysaa arrimaha nafta, waxay u oggolaanaysaa rabitaan, abateed ay u qaadaysaa naftii camalkan, way jeclaanaysaa, way la qabsanaysaa markii dambe. Walaakin haada bacda muddatin, markii muddo lagu wado, bacda an tatacawad nafsaka calayhi, naftaada markay aad uga caada yeeshay oo aad bartay waaye. Goorta ay jeclaanayso, goorta ay camalka u hilooweyso, waa marka aad nafta camalkan yar aad uga caada yeeshay. Waayahay, marka naftaada uga caada yeeshay, marka ay oggolaatay waay. Wa hunaaka takuunu, waxaa kaloo la yidhahdaa, walaakin bacda hada mudda, bacda an tatacawad nafsaka calayh, wa hunaaka takuunu qad taxakamta fii nafsika fi alcamal. Waxa waaye waxay ahaanaysaa marka mid aad ku xakamayso naftaada oo aad ku celiso nafsadaada camalka, inaad ku xakamayso oo ku celceliso. Waaya, fataziidu maa tashaa, marka waxaad doontaa marka dambe aad ugu siyaadinaysaa. Laakiin tasawur, waxaad suuradaysataa oo hortaada soo dhigataa, low haddaad camalka wakhtiga aad samaynaysa uu dheer yahay, wakhti dheer uu yahay, wa nafsu alcamali kathiir, camalka nafsadda aad samaynaysana camal fara badan uu yahay, fa ina annafsa lan taqbal bihi sariican, nafta si deg dega, waxa waye camal fara badan, wakhti fara badan, nafta si deg dega kuma aqbalayso, ma kaa yeelayso, dagaal bay kugu soo qaadaysaa. Waa yahay, bal sayakuunu calayhi thaqiilan, waxay kugu noqonaysaa dhagax la saaray, dhagax lagu kor saaray, dhagax qaad lagu yidhi oo kalay noqonaysaa, cules. Wa mahmaa daawacat daawactaka, markay ku atiicdo ay ku hoggaansanto, fii bidaayatin, marka hore markay nafta ku atiicdo oy ku hoggaansanto, wa taqallabta calayha bilxamaasa, oo aad waxa waaye aad ka qaalib noqoto xamaasadii, fa ina hada alxamaasu lan yastamir, xamaasadaani waxa waaye ma jirayso. Nafta intay xamaaso qabto oo intay firfircoon tahay, firfircoonadeedii mar kasta ma jiraayo. Waxa waaye markay kaa ogolaato ay kaa aad ka qaalib noqoto xamaasadeedii, maxaa yeelay xamaasada ma joogto, joogto ma ahaanayso. Wa min thumma sataqlibu calayka nafsaka. Waxa waaye dhinac kale, wa mahmaa daawacta fi lbidaayati, marka ugu horaysa naftaada markaad camal bilaabaysa haddaad atiicdo bidaayada oo ay kaa qaalib noqoto xamaasadaadii, ay kaa xoog badiso, xamaasada ku hoggaamiso. Maxaa yeelay xamaaso meel ma gaaraysee. Waxaa la yidhaahdaa xiisa, waxa waaye xagaa iyo xiisaba meel ma gaarayaan, xiisihii iyo wixii oo dhan waa iska dhammaanayaan. Adigana waxaad oggolaatay naftaada xamaasada iyo firfircoonada ay qabto ayaad u hoggaansantay. Kadibna waxa waaye way kaa adkaanaysaa marka naftii, maxaa yeelay taladeedaa yeeshay. Waxa waaye wax oo khiiro fara badan oo xamaaso ku jira oo tiro badan ayaa hal mar ayaa xamaasadeeda intaad ku raacday ayaad samaysay, markaasaad dhulka kusoo dhacaysaa, markaasay kaa adkaanaysaa. Marka natiijada maxaa waaye? Gabagabada maxay imaanaysaa? Imaa tarku lcamali, shaqadii oo aad wadday Inaad iskaga tagto, mise aw cadamu lityaani bihi calaa suurati almatluuba, mise sidii la rabay si aan ahayn inaad ula timaado, wixii lagaa rabay sidii loo rabay si aan ahayn inaad ula timaado. Wa hada fi lghaalibi, sidaas sida khaalibka ah oo ugu badan waay waxa aan ka hadlayno. Laakiin bacdu nnaasi, waxa waaye dadka qaar, yuwaafiquhu Allaahu, Ilaahay ayaa waafajiyeye, fayaqwiihi wa yuciinuhu wa ya'tii bacda maa yuriidu min alacmaali, wa ya'tii bima yuriidu min alacmaali, wa fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Laakiin dadka qaar Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu waafajiyey oo ugu kaalmeeyey arrinkaasi. Waxa waaye wuxuu la imaanayaa wax allaale wixii acmaal uu rabo ayuu la imaanayaa. Waxa waaye taasina waxay ka mid tahay fadli Ilaahay bixiyo waaye. Dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Dad kasta ma aha, waa fadli Ilaahay bixiyo. Qofka inta uu rabo Qur'aan akhri karo oo aan waxa aan sheegnay aan ku dhacaynin oo aan wixiis aan ka daadanaynin, intuu rabo soon soomaayo, intaas dadka oo dhan ma wada heli karaan. Waa muwaafaqo waaye. Tawfiiqdaasi Ilaahay ciddii uu waafajiyo waaye. Waa fadli dheeraad ah waaye, cidduu rabo Ilaahay siinayaa. Wa in kaanat annufuusu kibaaran, hadday tahay nafta naf weyn hadday tahay, waxa waaye tacabat fii muraadihi alajsaam, tacibat fii muraadihi alajsaam. Wa idaa kaanat annufuusu kibaara, hadday yihiin nafafiyaalka kuwa waaweyn hadday yihiin, tacibat, way daalaysaa, fii muraadihi, ujeeddadiisii, al ajsaam oo waaweyna. Laakiin amhaaluna, dadkaasi waaweyn waan ka soo baxnay. Waxa waaye annaga iyo dadka la midka ah, amhaasheeni, miman asaabahum alkasalu waalfutuuru, dadka ku dhacay kasliga, wahansiga iyo futuurka kala go'a dadka ku dhacay oo annaga iyo dadka nala mid ah, laa budda lahum min musaayasati nufuusihim. Waxaa laga maarmaan ah in nafta la siyaasadeeyo, siyaasad lagula dhaqmo, nafta in la siyaasadeeyo. Siyaasadana waa maamul. Dadka qaar ba waxay u arkayaan siyaasadda munaafiqnimo inay tahay. Siyaasadda haddii dhaq waxa waaye siyaasa munaafiqnimona way jirtaa, siyaasad waxa waaye wanaagsan oo sharci ogol yahay wuu ogol yahay. Siyaasadda meesha hadda aan ka hadlayno tii maamulka iyo dowladnimadii ma ahee, waxa waaye annaga iyo dadka na la mid ah, waxa waaye dadka kasliga iyo futuurka ku dhacay oo caajisowlayaasha annaga oo kale ah, waxaa laga maarmaan ah inay naftooda ay siyaasadeeyaan, siyaasad kula dhaqmaan, bacda alictimaadi cala Allaahi, markii ay Ilaahay isku halleeyaan, fii talabi alcawni calaa daalika, ayagoo ka codsanaya Ilaahay inuu ugu kaalmeeyo. Marka waxaa la rabaa inay siyaasadna kula, adigoo Ilaahay kaalmaysanaayo, baryaayo, Ilaahu tawfiiqda iwaafaji aad dhahayso, maca daalika waxaa la rabaa inaad naftaada aad siyaasad aad maamushaa la rabaa oo aad siyaasad kula dhaqanto. Waayahay, maslaqun khatiirun wa khafiyun. Waxaa jira meelo oo maslaq ah, oo meelo oo waxa waaye dhiiqa ah oo khatar ah oo waxa waaye oo qarsoon oo dadka ay ku dhaqaayaan. Maslaq waxa waaye meelo oo waxa waaye angola ayaa jira oo ciriiri ah oo khatar ah oo qarsoon. Kaasi maxay tahay marka? Waa muhiim waaye. Meelaha waxyaabaha qofka uu ka qarsoonaan karo oo khatarta ah uu qofka uu ku turunturoobayo, uu ku dhacayo, maxay tahay? Wa huwa min madaakhili ashaytaani alkhafiy waalkhatiir. Tan horey waxaan kaga soo sheekaynaynay nafta adiga kugu jirto iyo qaabka aad ula dhaqmayso ayay ahayd. Laakiin middaani waxa waaye oo maslaqa ah oo khatarta ah oo qarsoon, waxa waaye waa meelaha oo qofka uu shaydaanka uu ka soo gelaayo waay, madaakhilu shaytaan oo qarsoon oo khatarka ah, waalmutamathilu fi isdicaajika fii talabi ziyaada wa annaka qaadirun calaa dalika. Marka arrinkaasna oo waxa waaye ziyaadada qofka waxay matalaysaa meesha shaydaanka uu kaa soo gelaayo, Waxaa ka mid ah waxa waaye mithaalka, waxa waaye wuxuu kugu samaynayaa iscaaj, wuu kugu qalqaalinayaa, wuu kugu turunturaynayaa inaad ziyaado aad raadiso. Adiga waad awooddaa ku leey, wa annaka qaadirun calaa dalika. Fatanabbah fi hada aladii waqaca fiihi alkathiir, ku buraarag waxa waxyaabahaasi tirada badan kugu ridaaya, min aladiina tarakuu alcamala, in uu ka mid yahay, inay ka mid tahay waxyaabaha camalka aad uga tegayso. Wa ahbit cala alqaliil, calaa qaliilin, wixii yaraa sug, sug. Waalqaliilu alcamal, camalka yaraa sug. Meelahaasi meelaha la iska soo galaayo waayo, shayaadiintan ay kaa soo galayaan. Waxa waaye waad awooddaa, gal, gal, ku dar, ku dar. Meeshaas waa meesha aad ku dhici lahayd oo aad ku kharaabi lahayd oo waxaagan ay ku dumi lahaayeen waaye. Marka maslaqan khatarta ah iyo madaakhisha shaydaanka, meelaha shaydaanka uu dadka ka soo galaayo, waxa waaye casharada dambe ayaanu ku sharaxaynaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.